Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley.
Deegaan lagu magacaabo Habeedley oo hoos taga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aada u naxdin badan oo dadka deegaanka ay si weyn ay uga naxeen. Rabbi ha u naxariistee, waxaa deegaankaasi lagu dilay Aamina Yuusuf Ismaaciil oo ay gacantooda ay ku dileen laba wiil oo iyadu dhashay. Hooyadan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Toorey, oo weliba uu ku dilay mid ka mid ah wiilasha ay iyadu dhashay. Hase ahaatee, ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee wiilkani uu hooyadiisu dilay, halka wiilka kale la sheegay in uu gacan ku siiyey inuu ninkaasi dilay maamada oo ay si wada jira u aasaan ama ay u duugaan, iyada oo aan dad kale iyo ehel kale midna aan lala socodsiinin. Arrintan ayaa waxa ay mucjiso ay ku noqotay dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo weliba dhulka Soomaaliyeed, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen dadka noocaasi ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ay kasoo jeedo maamadaasi, Allah u naxariistay, Aamina Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in nimankaasi cadaaladda la marsiiyo. Laamaha amniga ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen labada nin oo hadda ay ku xiran yihiin mid ka mid a saldhigyada deegaanada Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen iyo weliba arrintaasi sida ay ku imaatay.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd, waxay ku sameeyeen qarin. 8 nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Joogay meesha, kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi.
Nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ay. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen. Naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay.